Halkani hadda aan ku suganahay waa afaafka hore xarunta golaha wakiilada Somaliland oo saaka lagu dooranayay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland hagi doona 5ta sannada soo socda. Waxaana ku tartamayey jagadana guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ay wateen isbahaysiga xoogaga mucaaradka iyo sidoo kale Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana si rasmi u guulaystay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ay wadeen xoogaga mucaaradku. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo goobta ka dhacaysay codaynta soo buuxdhaafiyey ayaan dareenkooda weydiin doonaa.
Waa isbeddel dhacay walla guul baynu rajaynaynay. Ilaahay Cabdirasaaq hadduu ku guuleeyey, maasha Allah. Isbeddelkaynu doonaynay hadduu maanta dhacay oo xildhibaanadii hiiliyeen, maasha Allah baynu joognaa. Shucuurteyda lama soo koobi karo. Marka waa kaa.
Waxaanu u nimi in dareenka shacabku shaqeeyo, codkii shacabku shaqeeyo. Dadkiina waxay u codeeyeen, xildhibaanadii aqlabiyaddii waxay u codaysay Cabdirasaaq Khaliif. Guul baynu rajaynaynaa inay si fiican u shaqeeyaan oo cadaaladda baanu rajaynaynaa. Qaranka Somalilandna waa u guul.
Somaliland maanta guul bay taagan tahay guud ahaan hadday doorashadii si nabada inoogu dhacday ee golaha wakiilada lagu dooranayey. Waxaa kale oo guul gaadhay shacabka Somaliland ee isbeddeldoonka ahaa, maadaama oo ay u codeeyeen xildhibaanadii ay shacabku soo doorteen ee matelayey shacabka. Xildhibaanadu waxay matalaan shacabka, maadaama ay u codeeyeen shacabka, ay u codeeyeen isbeddelkii, waxa weeyaan halkaa guul weyn baa ka soo baxday.
Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa isbahaysigii isbeddeldoonka ahaa ee doonayey shucuurta shacabka iyo dadweynaha Somaliland inay si cadaalada lagu wada maamulo ayaa maanta caddaatay.
Aad iyo aad marka hore waxaan u hambalyeynayaa shirguddoonka cusub ee la doortay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa kaloon u hambalyeynaya, aad ugu mahadnaqayaa madaxda kale ee uu ka mid yahay guddoomiye Faratoon, musharaxii la tartamaya Cabdirasaaq oo isaguna aqbalay natiijada. Waxaan kale guddoomiyaha maxkamadda sare oo iyo Baashe, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, oo si xilkasnimole iyaguna hawsha u maamulay. Waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada isbeddelka u codeeyey.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Sidii dadku rabay baa maanta u dhacday, si fiican bay u dhacday. Maxay dhaatay? Maanta waxaa la doonaya isbeddel baa la doonaya, isbeddelkii baa dhacay.
Waxaan halka kan farxaddayada lama soo koobi karo. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay isbeddel doonkii oo ku guulaystay shirguddoonkii Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.